Guud dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd waay, waa in laga raro, waa inay ka baxaan. Xaggee aadayaan? Iyagoo taallaa. Waxaa la isa soo barbardhigay Xasan oo barakicinaya dadkii iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo gabadh askariyada oo guri yar deganeed oo jinkada intuu ka soo raray guri dabaq oo filla ah deji, ilmihiina saa usoo xambaaray. Arbu dabaq dhan oo la dhisay oo meelaha ugu yaraan afar dabaq buu ka kooban yahay, waa guri si casri ah loo standard loo dhisay. Furihii intuu ku wareejiyey oo hataa guriga intuu u goglay oo sariirta u dhigay oo fadhiga u dhigay, ilmaheedina u dhiibay. Waa gabadh askariyada. Iyo Xasan oo barakicinayo ilmihii iskuulleyda markay iskuulka kasoo dareen gurigoodii ay garan waayeen oo ay banaanka isdaadiyeen. Yaa lasbarbar dhigay. Maantana wuxuu yidhi askartu meesha doonaan ciyaalkooda la aadaan.
Askar mee? Waa saraakiili.
Waa saraakiil.
Haye.
Saraakiishu way dhaarteen.
Haye.
Dhimashaan ka xignaa bay dheheen.
Haye.
Waxaan ma daawan karno.
Haye.
Marka Xamar hadda foodaa la iskula jiraa.
Haye.
Dadku inta badan waxay leeyihin macallimihi oo arrintan ka joog bay leeyihin, Xasan dhiiqo lugaha kuu gelinaya, waa taad ku dhiban lahayd bay leeyihin. Ciyaal iyo haweenbad bartisa loo weerare. Raggan way wada hubaysan yihin, wayna isballansanayaan, nin walbana ciidan meel ka keeni miduu Mahdi ku bixi lahaa, Macallin Mahdi ku bixi lahaa ayaa horta hadda socotaa. Xamara xaaladdu cirka ku jirtaa fargodo wakaas.
Waayahay, waxaa kaloo aan bal rabnaa bal ayadana inaan diiradda ku saaro beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon. Xaaladoodii way taagan tahay, Shidow.
Ha.
Meel xun Ayay maraysaa.
Ayay maraysaa. Hay.
Anigu dee fikirkayga waa horaan caddeeyey oon idhi sabab loogu mashquulaa
Waan gartay. Ciise ma jiro.
Barnaamijkan.
Ha.
War hadduu Ciise un khuseeyo, war maad uun xafladda kala qayb gashaan oo hilibgeel kala cuntaan baan idhi anigu waa hore.
Hay. Qaylada joojiyaa tiri.
Ma dee ayaga Ciisuhu haddayba barnaamijka dhiganayaan oo ayagu un khuseeyo, war sabab loogu mashquulaa ma jira, waxaan fara kalaa ku jire.
Ha. Ha. Wax kale barnaamij kale ku jira.
Barnaamij kalaa ku jiro, Imaaraad iyo Etoobiya ku jire. War Soomaaliya isdaayaan idhi, barnaamijkiina maxaan ku dhahay joojiya.
Hay.
Anyway, halkaas bal maxaa kasoo kordhay? Jaamac Shabeelle waa la xidhay, Muuse Biixina shalay waa tii la rasaaseeyey, Kaahina wuxuu yidhi halkan waa lagu kala bixi, waa Hargeysa.
Ha.
Arrimaha bal nooga warran dhanka Somaliland.
Yo, waxaa ku horeynayaa Ciisaan ku horeynayaa.
Haye.
Beeshii aan u bixiyey Ciise Weyne.
Haye.
Jaha kasta way ka soo baxeen.
Ciise Weyne.
Ciise Weyne.
Haye.
Kii joogay Jabuuti.
Haye.
Kii joogay Dawanle.
Haye.
Kii meesha maxay Diri Dhaba joogay.
Haye.
Kii Ayshaca iyo Shiniila joogay. Dhammaan waa geedi.
Ko.
Saylac aadaa la yiri.
Haye.
Saylac buu hilib ka bisilya.
Haye.
Saylac aadaa la yiri.
Haye, xafladii halkaa ka
Habartii xataa boorsa lacaga wadatay ee ganacsatada ahayd Halkaasay tagtay.
halkaasay tagtay. Gartay.
Meeshaasaa loo socdaa.
Gartay.
Waa sidaad sheegtay, barnaamijka waxbaa ku dhex jira.
Gartay.
Beeshii Ciise waa lasoo astaandhaa, waa lasoo diray.
Haye.
Samaroonna waxaa la yidhi burka qaata.
Haye.
Uwaaskii Samaroon ee 7dii sane oo Muuse Biixi madaxweynaha ahaa Addisaba ku noolaan jiray, intuu hadlay wuxuu yidhi Samaronow gala dagaalka.
Haye, waasha guud wey.
Waa uwaaskii guud ee beesha Samaroon.
Haye.
Dagaalka gala buu yidhi.
Haye.
Ciise dhulka ayaan cagta soo saaray, maxabaddu waa ina wuxuu yidhi ay miif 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 ay dhahdo.
Haye.
Samaroon waxay dhaheen ugaaskanaga gala dagaalku yidhi waan is diyaarinaynaa bay dhaheen.
Haye.
Diyaar garow bay wadaan.
Haye.
Ninkii Ciraa arrintan markuu ka war helay ee labadii dhinacba dee si weyn bahasha horta waa loo karkarinayaa.
Haye.
Habeenkiina marmar baa baangadaha lasku bilaabaaba, qabqabqabqab bay dhahdaa.
Haye.
Waa la kala yaacaa.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Baangadaha way shanqaraan.
Haye.
Weli xabad lama maqal, laakiin baangadu caadi bay ka tahay hadda.
Ma weli way tollama darir hayaan.
Ha, weli way tolnima dirareen.
Haye.
Ilaan baangadu hadday rag baangad ku dagaalamay waa rag isu naxariisanaya.
Haye. Xunbaa ka soo hadhay.
May, waa rag isu naxariisanayaba dee.
Haye.
Waa rag tol ah.
Haye.
Rag haddayna bahasha
Horta aad bay isu guursadeen labadoodu.
Way isla degaan soo maha?
Ha.
Ha.
Labadoodu way isla dhacaan, ree abtiyo waxay isu yihiin bahalka iyo ree awowi bay isu yihiin.
Aad bay isu guursadaan.
Ha, qola mid baa waxaa laga sheegaya Hadda ka hor basho mar dagaalameen.
Ha. Haye.
Ma ayagaa mise qolo kale ahaayeen? Markaasaa waxay dhahayaan way fiicnaayeen baa markay iska hor yimaadaan dee maxaan ku dhahaa mid abtigii may yudhi ka gabo, abto ka gabo, hoos baad u foorarsan, marka adna dili maysa, asaguna ku dili maayo.
Baangadaad ka gaban saxaabadda.
Baanda mee xabadda.
Hay.
Ila waa dad isguursadayso dhalo abtigii bahalka soo Ka gabahaa.
Abti ka gaba bule. Waa kugu cabsinayey.
Kor baad u rid.
Hay.
Kor baad u rid.
Hay.
Wiil kale abtigu tahay, mid kaluu daydayan.
Mid kaloo daydayan.
Mid kale ilaa adiga ku dili usmahaye.
Hay.
Mid kaluu daydayane.
Xabaddu ku dhufto.
Oo xabadda ku dhufto haddee heerkii kale ah.
Hay.
Waxbay soo ahayn.
Hay.
Adna mid kale ah daydayane.
Waan galay, meesha dagaal kama socdeen.
Ma garatay?
Hay.
Marka horta heerku
Meesha dagaal kama socde, waa qowda maqashii.
Horta heerku waa heer is dhalay ee dhibka jirase waxaa weeye Etoobiya waxaa ku dhex jirta Imaaraad.
Ha. Ha, balaaya ku dhex jirta. Imaarada Etoobiya ku dhex jira.
Haye.
Marka Ciisihiina waxaa laleeyahay marnaha ka labalabaynina inaad xafladda dhigataan.
Haye. Haye.
Samaroonkiina waxaa laleeyahay iyaguna waa inaad dagaalka gashaan, waa inay Ciisihi Samaroon ay meydka kala gurtaan, kadib waa in xal loo helaa.
Oo la dhex galo.
Horta waxaan u malaynayaa xagga dhulmarka anaa kugu dhaamay.
Hay.
Anigu Maya, waan kuu soo wadaa.
Gobolkaasaad martay? Hay.
Xagga dhulmarka anaa kugu dhaama.
Waa dhinaca markii la dhaho.
Sidaba dhankaa marka la dhaho.
Ha.
Anigu maana tegin dhankaas, maana tegin.
Hay.
Maana hee.
Maada tegin.
Maana tegin.
Dhanka Salal.
Oo deegaanadan hadda Somaliland aan ka dhex maray, dhankaas Salal iyo Boorame iyo dhankaas Maana tegin oo ka mid maaha.
Ha. Maada tegin. Hay.
Laakiin qolaa waxay noo soo qoraysay xalay, waxay noo soo qorayaan, u malaynaya beelweynta Ciise inay yihiin, waxay noo soo qorayaan war meesha waxay isu jiraan
Ha. Waa Saylac iyo Borame.
Boorame iyo Saylac iyo maya, dhulka Samaroontu degto iyo Iyo dhulka Ciisuhu dego waxay isu jiraan 120 kilomitir.
Dhulka Ciisuhu dego. Ha. Qol Wax isu dhow mee.
Iyo 20 kilomitir. Wax isu dhow maaha.
Kuleelkan waxaa ka gaadhay.
Soo waxa gartay maaha.
Hay.
Marka waxay leeyihiin Saylac miyigeeda kore, ilaan magaalo walba dad miyay leedahay, ma garan.
Ha. Ha.
Waxaa dega Ciisaa degay leeyihiin.
Ciisa dega.
Ha, meesha dee xafladdu ka dhacaysana dee waa Waa Saylac.
Ha. Saylac. Waan gartay.
Marka intaasoo maxaan ku dhaha Ciise oo miyi degan oo magaalooyin iyo tuulooyin yar intay soo dhex maraan halkaasi dagaal kama ridi karaan bay leeyihiin. Waa sida beelweynta Ciise ay
Oo Ciise badan baadiyaha degan ma soo dhexmari karaan.
yaa degan 120 kilomitr annagaa degnay leeyihiin.
Ciise dhul ba haystaane.
Ma garatay?
Hay.
Qoladan kalena waxay leeyihiin annagaaba fooda u saaranba.
Annagaa fooda u saaran.
Annaga fooda u saaran.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Islaam baa horta annagu mar walbaba waxaan ka warbaahin ahaan aan meesha ku wacyigelinaa odayaasheeda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo culamo adduunkooda wax barnaamij 3 beri soconaya oo xeer Ciise ah oo 3 beri uu soconaya inayna isku dilin oo caqligu shaqeeyaan mar walba horta halkan ooga gudbinaa.
Ha. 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 Inay isku dilin, caqligu shaqeeyo.
Inuu caqligu shaqeeyo oo barnaamijkaasi la lafa guro oo maamulka Somalilandna ay kala dhex galaan ayaan mar walbaba halkan horta ayaan ka wacyigelinaa.
Hay. Hay. Ha. Hay.
Oo dagaal inuu meesha ka dhaco Ma rabno dad Soomaaliyeed oo walaala ay meesha ku dagaalamaan.
Ma rabno. Hay.
Balse war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Annagu way noo suman yihiin, ma kala taageerayno.
Hay.
Labada Ha, ma kala taageerayno.
Laba beelood Soomaaliyeed. Hay.
Labaduba inay guulaystaan oo nabadgelyo ku wada noolaadaan, Ku dhamaystaan ayaanu jecelahay.
Si nabada waxay ku dhamaystaan. Hay, yaa rabnaa.
Beri baa waxaa jirtay aan kuugu daree, beri baa waxaa jirtay markii gobonimo doonku ay dagaalami jireen, gobonimo doonkii Ogaadeen ee ONLF markay dagaalami jireen ayaa waxaa soo mari jiray niman ONLF soo mari jiroo raan leh.
Ha. Ha. Dadkii soo mari jireen.
Soo mari jireen.
Hay.
Way wacyi gelin jireen oo dee gobonimadu waxay tahay iyo gumaysi waxay tahay bay uga sheekeyn jireen.
Hay. Rag caafimaad qabaan.
Waagii dambe ayaa niman Cabdiilay uu sameeyey oo inkaar qabihii uu sameeyey oo haddii behe kuu sama ogol yahay ayagana raan la baxsadoo liyu booliska Raaba loo yeelay.
Liyu booliska raaba loo yeelay. Tiimka hawdka dhihi jiray, tiimka hawdka la duurka ka hawlgeli jiray.
Ayaa soo maray.
Hay.
Maamo weyn oo shuu meelaha fadhiday yay ku dhaheen intay isaga dhigeen oona lafta isaga dhigeen Ila raan bay leeyihiin, yay dhaheen waxaan nahay halgamayaashii Nimankii ma wax loo kari maaha, nimankii dabaqoodhiga hamaarta.
Halgamayaasha. Loo kari. Hay.
Maamada way shakadeen marka.
Waxay dareentay.
Waxbay dareentay, ma garan.
Annaga habeen saa loo go'doomiyeen.
Way hee.
Hay.
Waxbay dareentay.
Waan gartay.
Markaasay tiri, hooyo, idin kala garan mayne, kuwaa tihiinba guulaysta.
War maama aqli leeyahay.
Haa.
Maamada way fadhiday.
Way u fadhiday, haa.
Hay.
Way hee.
Inay kala garan mayne.
Kuwaa tihiinba Guulaysta.
guulaysta. Haye.
Hadda annaga waxaan leenahay beesha Samaroon iyo beelweynta Ciise, Khaladba meesha khaladku wuxuu yahay waxa weeyaan sideedaba Imaaraad iyo Etoobiya dabada waxaan ka wada anu waa sheegay Yaa wax khaldahaya.
Midkiina khaldan. Yaa wax khaldaya. Hay.
Ee labadan beelood khaladkaba ma ahaba.
Hay.
Waayo wax laisku dilo qori loo qaata meesha maba yaalaba.
Maba yaalaba.
Maba yaalaba. Barnaamij 3 beri soconaya maxaad uga dili walaalka? Maad ka qayb gashidood hawshaa la qabatid?
Hilibkii intaad la cunto lagu kala yaaco.
Haa.
Hay.
Ma dhul hadda waxaa jira Ciise intay isugu yimaadaan ay deegaameyn hayaan baa jiro cusub?
May.
Ma jiraan soo ma?
Haa.
Midda dhul la deegaameynaya ma jirto.
Hay.
Khalaas bas, xafladooda ha qabsataan, falilah alxamdu, ha lagu kala taga meesha.
Waan gartay.
Soo waxaa gartay ma?
Haa.
Annaga marka waxaan leenahay ka warbaahin ahaan nabadgelyo wax walba ha ku dhacaan, qolo walba ay guurayso, meeshaasna dagaal inta laga baaqsan karo ha laga baaqsado.
Hay. Waan gartay.
Waxaa kaloo rabaa inaan kuugu daro ninkii Muuse Bixi ah.
Haa.
Ninkii Muuse Bixi ah
Haa.
waa tii shalay lagu rasaaseeyey garoonka.
Haa.
Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha awood buu la soo baxay.
Awood.
Si fiican buu isugu fidiyey baasha.
Tijaabinayaan.
Haa.
Hay.
Kaahin wuxuu yidhi ma dulqaadanayna buuri.
Haa.
Kaahin oo dibad jooga dagaal baan ku qaadaynaa buu yidhi, madaxtooyadaan ugu tegaynaa.
Haa. Haa.
Madaxtooyada ayaan ugu tegaynaa.
Yaan ugu tegayna. Haa.
Maxaan ku dhahayay Subeer Awalla waa meeshuu ka soo jeedo Muuse.
Ha. Muuse. Gala dagaalka ay leeyihin.
Dagaalkaanu gelaynaa bay leeyihin.
Ha.
Ayagana waxaan leenahay
Isdejiye.
Maya, 7 sanaad soo xukumayseen.
7 sano.
Gar waa loo islaani mogta.
Ha.
7 sano Yaad Somaliland soo xukumayseen.
Soo xukumayseen. Hay.
Xilligii ka horreeyeyna waad soo xukumayseen.
Hay.
Khaladaad badan idinku macsuumiin miina ahayne.
Waad gasheen.
Khaladaad badan oo idinka dhachay Baa jiray.
Yaa jiray. Hay.
Oo dadka hadda uu ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro iyo gobolkan maxaan ku dhahayay Togdheer iyo dadku ka soo jeedo ay in badan idinku dulqaadanayeen.
Ha. Ha. Waan gartay.
Oo ay lahaayeen nidaamka iyo systemka iyo Somalilandnimada ay ilaalinayeen.
Hay, mucaarad iska ahayn.
Mucaarad iska dibad joog bahasha ka ahaayeen.
Hay.
Idinkuna bahasha idinku fadhiday.
Hay.
Shalay waxaan arkayay heese loo saaray.
Yaa loo saaray?
Qoladan dee habar bahashi muxuu ahaa?
Habar Jeclo.
Maya, dee kuwan muxuu ahaa Muuse ka dhashay.
Ha. Suweer Awal.
Ha.
Hay.
Adiguba dharaaraad ka qos xagga heesaha laga fiican.
Say dhooshe.
Ha.
Heestii ahayd.
Ha.
Hay.
Xagga heesaha adaa ku fiicane.
May, waxaa kuu ficinaya anugu afrida waa iska aqaanaa.
Ma daysa.
May, afrida ku dheereeyaa.
Adiguba.
Haddaan saa gudaha sii galo.
Adiguba Adiguba dharaaraad Ka qoslaysa dhooshe.
Waa banjare. Ka qoslaysa dhooshe. Hay.
Yaa loo saaray.
Hay.
Marka waxaa leeyahay qoladaasi waaye badan.
Hay.
Yay bahashu idiin fadhida adeer.
Adkaysta dhe walaalayaalow.
Haddii xabad hoose laydinku rido oo surux ku dhimanin iyo haddii qoladanu dawladdu ay tuujinayaan.
Ha.
Ilaan dawladda nidaamka waa la tuujiyaa bahasha lacagta ma garan.
Ha.
Dee u dulqaata iyaguba waa markoodii.
U dulqaata.
U dulqaata oo bahasha agada ka daayaanu leenahay annaga.
Hay. Hay. Waan gartay.
Bahasha maarta Agada ka daaya.
Agada ka daaya. Hay.
Marka horta intaasi waa dhanka maxaan ku dhahaa Somaliland baa fariin u farayna.
Somaliland. Ha. Ha.
Oo ninkan Kaahinda hadda ku hayaa Waan dagaalamay.
Waan dagaalamaynaa.
Kaahin waa khaldan yahan leenahay hadduu dhawaan dagaalamayna.
In badan buu cunaya hadduu dhergey ma dherge waaye.
In badan buu yaa isha laga fiirinaya.
Hay.
Kaahin marka inuu dagaal furo total waa khalad.
Waa khalad.
Qoladan inay dul qaadan waayaan inta ka dul qaadan waayaanna waa khalad iyaduna.
Ha. Waan gartay.
Ha dul qaateen, isha ha ka fiiriyeen.
Hay.
Shanta sane ee hadda Cabdiraxmaan Cirro u bilaabatay adeer raaxaha ku dhamaysto.
Foodleydii Muuse u niikin jiray markuu madaxtooyada kasoo degayo Ayaa dhammaan gala dagaalka.
Soo gartay ma? Foodleydaasi xabsigaa lagu guri.
Gala dagaalka ay leeyihiin.
Wax la geli ma Wax la geli ma jirto.
Goosha Isaaq baa kamid ah. Hay.
Run mise been?
Waan gartay.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro in badan buu usoo samray.
Hay.
In badan Ayuu u samray.
Ayuu soo maray. Hay.
Doorashadii hore isagaa ku guulaystay Muuse yaa Yaa dhacay oo TPLF baa ugu shubtay.
Yaa dhacay. Hay.
Oo waaga oo saaxiib la aha.
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay halka ayaan dagaal laga ridin.
Nabadda Somaliland, nabadiina ilaashada.
Nabadda ilaashada Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkan 5ta sano ha loo samro.
Ha loo samro. Waa saas.
Soo cod gartay ma?
Ha.
Taasina waa halkaas.
Hay.
Barnaamij kale oo aan mar kale ka faalloon doono oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland iyo howlaha jirana way jiraan.
Ha. Way jiraan.
Laakiin mar kale ayaan ka faalloon doonaa.
Aan ka hadli doonaa. Ha.
Barnaamijka maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Barnaamij sheergaray oo meel fog gaadhsiiyo ka war hayaan leh meeshan.
Haye.
Oo kaas.